Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno siihayaha xilka agaasimaha guud ee hay-adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dowladda Puntland, Yaasiin. Waxaana uu ka warbixin doonaa bal ajandaha maanta shirka. Soo dhawo, Yaasiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin runtii ilaahay saaka hawshaa nala soo wadeen oo runtii aada muujiseen dhabar adeeg. Khaasatan si gooni ah ayaan u xirannaha annaga bahda warbaahinta, sababtoo ah codkooda ayaa ummadda Ilaahay meel kasta ay joogaaniin iyagaa gaarsiiya bulshadana. Runtii hawsha maanta halkan u taagannahan waxay ahayd u adeegidda bulshada. Runtii kow waxaan odhan karnaa waa media, sababtoo dhawaqooda meel dheer buu gaaraa, iyagaan ummadda wax gaarsiin karaa. Maanta anagoo ka faa'iidaysanaya shirkan, waxaan bahda media si gaar ah uga codsanayaa arrinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa inay meel dheer gaarsiiyaan, sababtoo dadkeena waxay u baahan yihiin wacgelin dhab ah hoos laga soo dhiso. Ma ahan keliya inaan sugno madaxda dowladda ama hay'adaha dowladda inay wax ku sugtaaniin. Waxa weeye bulshadana runtii inay ku baraarugaan, sababtoo ah maamul wanaagga aan doonayno wuxuu ka bilaabmaa gurigu ka bilaabmaa runtii, sababtoo ah guriga markaa kasoo bilowda base-ka hoose maamul wanaagga. For example, laba carruur aad dhashay oo kale yaad midna wax u keenaysaa, haddii u keenaysaa, kii kalena aad qadanaysaa, halkaas kasoo bilaabanaysaa baasha, iyadaa saa usoo kacaysa. Runtii annaga hadda qorshaha noo degsan, hadduu Alla yidhaahdo, oo hadda aan helnay oo 5 year strategic plan-ka ah oo hadda UNDP runtii gacan naga siinayso, waa sidii loo dardargelin lahaa ama sidii loo gaarsiin lahaa adeega bulshada meel kasta ay joogaanin Puntland. Khaasatan runtii waxaad dareemi kartaan Puntland hadda arrimaha bulshada meeshay ka gaarsiisan tahay, heer ka gaarsiisan tahay, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto cusbitaallo. Waxaa iska leh madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaana si gaar ah hawshaaseta oo dhidibada u taagana waa isaga. Tan kale oo adeega bulshada waxaa weeye annagoo dhan baa waajib nagu tahay, not inaad dowladda keliya oo wax laga sugo. Annagoo dhan bay waxay nagu tahay waajib, sababtoo ah kasoo bilow madaxweynaha ilaa xafiiska kan u hooseeya jooga waxay u adeegaan waa bulshada weeye. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, marka ajandaha dib ugu soo noqdo, wuxuu ku saabsan yahay u adeegidda bulshada. Runtii shirkan maanta waxaa ka soo qayb galay arrimaha bulshada sidii dhammaantood ma oran karo, laakiin intii muhiimka ahayd waxaa ka mid ahaa shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha gaarka loo leeyahay, bangiyada gaarka loo leeyahay sida Amal iyo Dahabshiil iyo shirkadaha kale oo bangiyada kale. Intaasna waxaa weeye inaan gaarsiino oo si fiican loogu adeego bulshadeena weeye, annagoo iskaashadanayna dowladda iyo shacabba. Annaga sida ahaanba hay'adan Good Governance and Anti Corruption Bureau, hay'adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda Puntland, waxay ku asteysan tahay sidii loogu qareemi lahaa ama sidii iskugu xiri lahaa dowladda iyo bulshada. Annagaa waxaan u nahay cross cutting, sidaan iskugu xiri lahayn bulshada iyo dowladda, sababtoo ah bulsho caafimaad qabta yaa ka dhalataa dowlad caafimaad qabta.
Qorshaha 5ta sano damciisu waa in Puntland oo dhan la gaaraa mise waa gobollada qaar?
Xaqiiqda dhabta waxaa rabnaa inaan gaarsiino Puntland oo dhan, inaan gaarsiino rabnaa, sababtoo ah Puntland waa Puntland. Insha Allahu tacaala waa wada gaarsiin doonaa min cirif ilaa cirif hadduu Alla yidhaahdo. Hawshaana waxay soconaysaa 5 sano hadduu Alla yidhaahdo. Waxaana gacan naga siiyey oo gacan naga siinaya UNDP. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa halkan anuu ka faa'iidaysanaya meediyaha madaxa UNDP ee Puntland, Muuse Ducaale. Runtii waa nin aan oran karno sida hadda annaga u taagana xafiiska good governance iyo dowladda, waxaa joint u ah annaga. Muuse waa xiriiryaha UNDP iyo hay'ada institutionka dowladda. Waa nin runtii wax badan usoo qabtay civil society-ga, arrimaha bulshadana aad uga soo shaqeeyey. Waan ugu mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad. Shirkayaga intaasu daarnaa. Runtii waxaan rabaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay u baraarugaan ama inay isha ku hayaan waxa dowladooda u qabanayso. Runtii dowladda dowlad cayaar maaha. Waxaa la rabaa dowladda haddii shacabka la shaqeyn dowladda, dowladda keliya wax ma qaban karto. Waxaa la rabaa, for example, hadda waxaa fowda nagu soo haya canshuurihii 3 biloodaha ahaa. Waxaa loogu adeegayaa waxa canshuurta la qaadayo shacabka loogu adeegaya. Waxaan ka codsanaynaa marka in taasoo kale ay fududeeyaan. For example, waxaan ka warhaynaa baawuro badan oo xataa anaga maadaama aan good governance magaalada ay dhex maraan iyagoo aan la canshuurin, sababta waxaa canshuurta annagaa ku nool. Qofku waa inuu noqdaa canshuur bixiye, sababtoo ah de adoog dowladdu waxay ku shaqaynaysaaba waa canshuurtaas weeye. Haddii canshuurta aysan bixinna, haddee waa iyaga hagara dowladdooda. Intaasaa uga bixi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.